Dalladda ay ku midaysan yihiin haweenka magaalada Togwajaale ee Daaciyaatulmuuminaat ayaa waxaa si rasmi ah uga daafurmay markaska ay dhiseen daaciyaadku qeybtii waxbarashada. Dhowaan ayaa ay maamulka dalladdu soo shaaciyeen ogeysiiska qaadashada macalimaadka loogu talagalay inay barayaal ka noqdaan markaska, halka ay dhex socotay diiwaangelinta caruurta danyarta ah iyo agoomaha, taasi oo la diiwaangeliyey 160 arday. Madashan daahfurka waxbarashada oo ka qabsoomay isla hoolka markiska ayaa waxaa kasoo qayb galay culimada waaweyn ee magaalada, maamulka mu'asasada Daaciyaatulmu'minaat, guddiga wanaag farista, maamulayaal iyo mas-uuliyiin kala duwan. Dhanka kale ayaa waxaa isla goobta loogu qeybiyey caruurtan danyarta ah agabkii waxbarasho oo dhammaystiran, taasi oo ay kusoo deeqeen dalladda Ahlul Qur'aan oo uu hogaaminayay Sheekh Maxamed Wajaale. Waatan guddoomiyaha mu'asasada Daaciyaatulmu'minaat, Nuure Maxamed Jaamac, oo warbixin inaga siinaysa markiska iyo guud ahaanba barnaamijkan.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan uga mahad celinayaa waalidiinta maanta soo ajiibtay yeedhmadii loo yeedhay ee ahayd awlaadoodii iyo culimaa udiinka martii sharafta Hargeysa ka timiday ee inoo siday alaabtan horteenna taale ee maanta loo qaybinayo ardayda, oo ugu horeeyo Macalin Maxamed Cabdi Xuseen oo ahaa aas-aasihii Daaciyaatulmuuminaat. Waa shaqsigii u horeeyey ee maalintii aanu aasaasnay markiska aanu ula tagnay taladiisa mu'asasada. Maalintaanu sameynaynay talooyin badan oo una siiyeen aanu ku najaxnay, alxamdu lilaahi wa nimca. Maantana xafladan ka dambeeyey inaanu waalidiinta u qaybino alaabtan, oo markii aanu u sheegnay inaanu furayno ka howlgalay sidii uu isna qayb ahaan dadkaa bal wax u gaadhsiin lahaa, oo dalad la yidhaahdo Ahlul Qur'aan oo dumar ducaada ka soo qaaday alaabtaas. Waxaan leeyahay macalinka jasaakum Allaahu khayran macalin, iyo marti sharafta kale ee la socotayba, sheekheena Sheekh Daa-uud, culimada dhammaan, wanaag falista. Waxaan leeyahay qof kastoo kasoo qayb galayba jasaakum Allaahu khayran baan leeyahay, waa mahadsantihiin. Waxay maanta daaran tahay isku imaatinkeenu ama uu ka turjumayaa in la furayo markiskii, markiskaasi oo ay dhiman tahay weli xafladii weyneyd ee markiska lagu furi lahaa, laakiin ay maanta taagan tahay waxbarashadiisii. Waxay si toosa u bilaami doontaa waxbarashadu insha Allah 18-ka bisha oo ku aadan maalin Sabtiya. Wixii ka dambeeya waxay socon doonta waxbarashadii. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Daaciyaatulmuuminaat waxay u istaageen sidii ay u heli lahaayeen dadka Wajaale degan ee fuqarada iyo agoonta iskugu jira een haysan waxbarasho. Waxaa Ilaahay mahadiya hamigii nagu dhashay annagoo laba qof ah inuu maanta marayo inay 160 hablood maanta waxbarasho diyaar u yihiin oo markiiska ay ka diwaangashan yihiin ay wax ku baranayaan, taasoo weliba ay hadhsan yihiin hooyooyinkii iyaguna wax loo dhigayay weli aan qoritaankooga la bilaabin. Wuxuu hamigaasi noogu dhashay duruuf jirtay magaalada. Waxaan tusaale noola laba hablood, saddex hablood oo agoon ah oo aniga jaarkayga ah oon waxbarasho haysan ayay ahaayeen dadkii nagu dhaliyey inaanu hawshan samayno. Alxamdu lilaahi wa nimca. Maanta waxay ka mid yihiin ardayda halkaa fadhida. Ilaahay baa suurtogeliyey, dadaal iyo juhd badan oo la bixiyey, guushii maanta waa la taagan yahay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa iyada oo ardaydii ka soo baxday waxbarashada xafladooda aan iskugu nimaadno maalin maalmaha ka mid a ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Waxaa maanta diiwaangashan 160 hablood. Waxaa inoo dhiman hooyooyinkii. 160-kaa hablood waxay iskugu jiraan agoon iyo dad guryaha joogay oon haysan waxbarasho. Maanaan qorin qof waxbarasho tegi waaye. Qof walba waxaan ugu lahayn, Ilaahay ma kugu ogyahay inaanad ilmahaagu waxbarasho aad u awoodi weyday? Haa, taasaanu ku qoranay. Iyadoo aanu taa ku qornay, haddana waxaanu sameynaynay inaanu guddi kale dib ugu sii dirno oo soo ansixiso qofkaasi inuu fuqaradaa u sheegtay uu yahay iyo inaanu ahayn. Qof kasta dabagal baa lagu sameeyey. Xaqiiqada saxda ah markii lasoo helay ayaa liiska lagu daayay. Qofkii liiskaa laga waayeyna waa laga saarayay. Saasaan horta dadka kusoo xulay oo aan wax ku qornay. Waa hablo waxa jooga 14 jir, 13 jir, 12 jira oon alif garanaynin baanu qornay, oon waxbarasho weli la geyn, intaana magaalada joogay. Waxa loo geyn waayeyna ay ahayd duruuf dhaqaale aawadeed. Ninna ma jecla inuu ilmihiisa guriga ku haysto isagoo bilaa aqoona. Waxaa ku jirta hooyooyinkan Hooyo ii keentay laba habloodoo midna 13 jir tahay, midna 12 jir tahay, oo tidhi hablahaygu markay masaajidka tagaan waxay dhahdeen intaanu kutubta kala furnaa baanu hoos u eegnaa si lanoo moodo inaanu qur-aan akhriyeyno. Dadka saasa inagu dhex jira oo inaan warna ka haynin, in badan aynay bulshadu ku baraarugsanayn. Ilaahay fadligiisa dadkaasi maanta waxbarashay diyaaru yihiin. Markiiskii waa dhammaaday, waana qurux badan yaho, waa la wada arkayaa. Wuxuu ku kacay lacag aada u qiimo badan oo $250,000 ah, $30,000 oo daynaa lagu leeyahay. Macallimiinta dhigaysa iyo kharashka ku baxaya bisha waxaa lagu qiimeeyey $1,500. Ilaahay mooyaane cid aanu maanta ognahay oo aanu la kaashanayna aanu leenahay qofkaasaa wax idiin ballan qaadayna ma jiro, laakiin waxaanu ognahay inay Allaha khasaa'intiisu buuxdo oon marnaba la waayi doonin.
Runtii waxa weeyaan waxaynu joognaa madal aada u qiimo badan oo waxa weeyaan madasha kale ka duwan. Markaas waxaynu joognaa madal markaa waxa weeyaan markaa dumarkii magaalada Togwajaale khayr badan ay sameeyeen oo hore inooga maqnaa. Saynu ognahay walaalayaal, dumarku waa qayb weyn oo mujtamaca ka mid ah. Hadday ummadda u hagaagaanna wax kastaa way u hagaagayaan, hadday ummadda ka xumaadaanna waxa weeyaan in badan baa xumaanaysa markaas. Marka walaalayaal, hadalkayga waxaan kusoo gebagabeynayaa markaskaa aynu hareeraha ka joogsanno. Waa laynoo dhisay, waa laynoo qurxiyey. Waxaan u malaynayaa markaska in lacag lagu leeyahay. Lacagtaana insha Allahu tacala waynu ka bixin doonaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Laakiin waxaa loo baahan yahay inaynu noolayno markaskaa, aynu sunnaha nebiga ku noolayno, oo kitaabka Ilaahay aynu ku noolayno, oo diinteenna wax badan uu ka bedelo, oo aynu mahadino, oo waxa weeyaan uu noqdo markasi loo aayay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala dembigeena ha dhaafo, dembigii waalidkeena ha dhaafo.
Hargeysa hadiyadan qaaliga ah ee fiican ee inoogu furay markaskeenna, hadiyadda quruxda badan leh, ciddii soo bixisay ee dumarka ahaa, ahlul qur-aanka ah, iyo raggaa inoo soo qaaday, culimmada inoo soo qaadayba, waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Maalinta la baahan yahay ee qiyaamaha waxaad ku faraxdaan oo aad magaranaysaa ku faraxdaan Ilaahay ha idinka siiyo. Awlaadiinna Ilaahay ha idin barakeeyo, cimriga Allah ha idin barakeeyo, camalka wanaagsan ee samayseenna Ilaahay ha idin barakeeyo. Saasaan ugu ducaynaya iyagana insha Allah. Waxaan leeyahay oo kale aan u ducaynayaa ardayda yaryar ee aan ku bilownay ee magaranaysaa maanta aan markaskaa lagu bilaabayo, in Ilaahay ka dhigo kuwii magaranaysaa anfaca dadkooda iyo dalkooda iyo diintoodaba anfaca.
Waxaan isleeyahay ragga way ka dadaal badan yihiin, wayna ka muwaafaqo badan yihiin, wayna ka awood badan yihiin hadday wax u dhaqaaqaan. Dhammaan inta joogta iyo inta isku timid ee dumara ee ka shaqaysay markaskan, af iyo adinba, Ilaahay waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Sidoo kale markaskan la dhisay wuxuu u baahan yahay camiraad, ardayna waa la helayaa, laakiin qodobada loo baahan yahay waxaa ka mid ah maamulka markaska iyo allahuma salli calaa Maxamed, waalidiinta iyo macallimiinta, saddexdaa qaybood inay gacanta isqabsadaan.
Taaganahay qaybtii waxbarashada in la bilaabo, tii oo ay dambayso xafladda xadhika jarka, maadaama dhismayaasha sare iyo yacni markaska waxyaabo badan ay u dhiman yihiin. Waxaan leenahay aad baad ugu mahadsantihiin soo qadimidda aad soo qadinteen waxbarashada, aydan la sugin ilaa inta xadhigga laga jarayo. Qodobkayga aan ka hadlayaa wuxuu yahay goob waxbarasho marka la joogo, inay hana qaada la doonayo, inay dhaqaaqda la doonayo, waa in la helo rukuno aada u ad adag. Waa in la helo kow, waa in la helo macallinkii iyo idaaradiisii oo ku filan. Sidaasoo kale waalid la shaqeeya iyo ardaygii wax la barayay in la helo. Waxaan filayaa intiiba waan haysanaa, rukunadii aan ku istaagi lahayd goobtaa waxbarasho waan haynaa. Waxaa unan ku dhiiri gelin lahaa macallimaadka iyo maamulkooga inay ku dadaalaan in fara badan inay wada socdaan labadooda waalid. Ilmo kastaale labadiisa waalid, waa ilmihii laba waalid joogaan, waa inay lambarkiisa ay hayaan.
Oo marka ardayga la qoraya aan magaciisoo saddexan aan la qorin, waxaa ugu muhiimsan maanta in lambarada laga hayo waalidka. Ilmihii yaraa haddii ay wax ku dhacaan, haddii uu maqnaado, waa in isla maalintaaba ay war hayaan. Midda labaad waa inuu nidaamka meesha u yaalla goobta waxbarashadu mid adag ahaado. Waxbarashadu ma laha dabacsanaan, waxba kuma laha. Haddii ay maamulka iyo macallimaadku ay dabciyaan, berri ka maalin meeshu waxay noqonaysaa meel hoosta ka soo furfurantay.
Dhammaantood aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa haweenweynaha iyo maamulka markaska oo ay ugu horeyso markaa Sheekh Nuura. Iyagana waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala waqtigiina iyo cumrigiinaba ha idii barakeeyo. Kolley hadalku hadduu bato ma wanaagsano, waan soo koobi doonaa insha Allahu tacaala. Arrimo dhowraan taaban doonaa. Kolley markaskan ama mu'asasadan Daaciyaat Almuuminaat waqti bay soo bilaabantay, dumarkuna ay ku hameeyeen markaasi inay bilaabaan. Ilaahayna subxaana wa tacaala bifadlihi wa bikariimihi wuxuu soo gaadhsiiyey maanta halkan aan taagannahay. Ilaahay baa subxaana wa tacaala aan ugu mahad celinaynaa. Uma intaa kadib waxaa mahad iskale dumarkaa u socday habeen iyo maalinba. Ilaahay subxaana wa tacala iyagana ha barakeeyo cumrigoodana, Ilaahay subxaana wa tacaala baraka ha u geliyo, miisaanka xasanaadka Allah u saaro. Jimcihii dhoweyd ayaa halkan nimidnay markaska oo noogu yeedhaan iyo culummo macallimiin Hargeysa ka socotay, oon imtixaan kaga qaadnay hablo loogu talagalay markaa inay qeyb ka noqdaan diraasada mu'asasada. Runtii markaanu kala saaraynay waxaanu aragnay dumar aqoontoodu dhisan tahay, isla markaana u diyaarsan markaa inay qaban karaan arday laguna aamini karo. Marka waxaanu kala soo baxnay intii ay xaajadu keensatay markaasi, waqtigaana aanu isnidhi markaasi hadda iyagaa bilaabi kara ayaanu u xullay. Markaan waraysanay guddida ama boodhka markaasi mu'asasada ama markaska, waxay noo sheegeen markaasi inay bilaabayaan qeybta hablaha, weliba habla-ah oo agoommo iyo danyarta isku jirta, dadkooga weliba aada u liita ay soo xusheen. Waxaan markaa isku daynay markaasi in laba arrimood loo baahan yahay. Arrinka koowaad, in la helo markaasi qaabkii iyo nidaamkii diraasiga ahaa ay ku shaqayn lahaayeen. Xil baan iska saarnay. Waxaana insha Allahu tacaala rajaynayaa in waalidiinta loogu bishaareeyo in nidaamka ardayga maanta loo bilaabayo waxbarashada ee hingaada looga bilaabi doonaa uu noqon doono markaasi mid ku socda nidaam diraasiya oo aanu ka soo waaridnay markaasi dadka aadka markaa waxa u lafaguray waxbarashada iyo markaasi nidaamkeega, oo aanu isleenahay insha Allahu tacaala nidaam la dejiyey oo lasoo tijaabiyey in markaasi la raaciyo, isla markaana ay noqon doonaan insha Allahu tacaala dad si yaroo dhow insha Allahu tacaala usoo mudhagbaxa oo mudhahooda la helo insha Allahu tacaala. Marka waalidka waxaan leenahay, maadaama oo meeshu bilaash tahay oo ardaydaasi la qoray, idinka waxaa laynaga rabaa in aad ducadan aad ku kaalmaysaan, ayadaan ka faaruqinna ka warhaysaan macallimiinta iyo markaska, kolba waxaad tari kartaanba. Nidaamka markaasi qayb wuxuu ku saabsanaan doonaa insha Allahu tacaala ardayda oonu usoo bandhigi doona insha Allah, iyagan lagu dabaqi doono. Qaybna waxay noqon doontaa insha Allahu tacaala hablaha markaa bilaabaya ee hoggaanka haynaya ee iyagu waxa weeyaan qaa'idka noqon doona insha Allah, in wax badan wax badan markaasi laga talo nidaamka inay wax weeyaan ku socdaan oo la sameeyo markaasi manhaj markaa ay raacaan oo ah maanta markaa kaayna hor yaalla oo insha Allahu tacaala ku dabaqi doona markaa ardayda. Haddaan intaa kaga imaadno, waxaa halkan aan maanta insha Allahu tacaala ugu qaybin doonaa ardaydan agoomaha iyo danyartaa.
Agab ay soo direen walaalo markaanu u sheegnay baahida taalla markaasi iyo hawsha in loo baahan yahay ay tahay markaasi ardaydaasi waxa ugu horeeya ay ku bilaabaan inay noqoto markaa agabkii waxbarashada inay helaan si ay markaa u gaadhaan cilmigii bilowgiisii. Waxaa maanta markaa inaga maqan macallinkaygii Sheekh Yaasir oo ah markaasi markaanu ka wada tashanay hawsha shaqsigii markaa hawshana ka howlgalay, isla markaana waxa weeyaan aan gaadhsiinay markaa dumarkaasi ahlul qur-aanka, iyaguna markaa iska xil saareen ee aada ugu damqadeen inay soo gaadhsiiyaan agabkii waxbarashada oo dhammaystiran.
Rajo fiican baa ii muuqata nidaamka ay wax u socdaan, dumarku qaabka iskugu xidhan yihiin, ay waxa weeyaan hawshaa quruxda badan le halkaba soo gaadhsiiyeen. Waxaa kaloo ii muuqata macallimaadka markasta ka howlgeli doona oo runtii sidaa uu sheekhu sheegay jimcihii dhaweydaan imtixaanka ka qaadnay, macallimiintii imtixaanka qaadaysay qaar ka mid ah oo welibana culimmada reer Hargeysa ee waaweyna waxay yidhaahdeen culimmadan imtixaanka ka qaadnay hablaha ah qaarkood baa mustawahooguba marka Wajaale la eego mustawihii Wajaalaba dhaafsan, yacnii waxa weyaan aqoontooda, qaabkay wax u qorayaan, qaabkay waxay u akhriyayaan, qaabkay qur-aanka u akhriyayaan, aqoontooda heerka ay gaadhsiisan tahay. Halkaana markaynu eegno macallimiinta ka howlgeli doona ee dumarka ah, iyaguna waa macallimiin ku hubaysan aqoon ee firfircooni badanna ka muuqato.
Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayay inoo soo dhex mariyey walaalaheen inay hablahaas isxilqaamaan, ay u kacaan hawshaa culus ee dhaqaalaha intaa leeg uu ku baxay, ay kana midho dhaliyaan. Culimmadii iyo ganacsatadii iyo dadweynaha magaalada Togwajaale ee ku garab istaagayna aad bay ugu mahadsan yihiin. Dadka loo dhisayna ay yihiin dadkii danyartii ee magaalada Togwajaale ku noolaa. Waxaan leeyahay rasuulku wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam, khayru nnaasi anfacuhum linnaas. Dadka waxa ugu khayr badan ka ugu waxtarka badan ee dadka waxtara. Nafci weyn oo waxtar leh ayaad magaaladan ka samayseen baan leh. Ilaahay tabaaraka wa tacaala miisaanka xasanaadka idinku daro. Waxaa kale oo aan xasuusinayaa da'yartay soo hor fadhida ee markas ka dhigan doonta insha allahu tacaala inay jaanis u heleen dhismaha quruxda badan iyo waxbarashada bilaashka ah. Goobaha waxbarasho ee magaalada ka jira ee aydaan hore u dhigan jirin quruxdan iyo bilicdan ma leh. Dad badanoo wax dhiganayay oo waxbarasho markaa idin dheeraa waxay fadhiyaan markaasi cawo iyo meelo aan nadiif ahayn iyo goobo yaroo markaasi jiingadaa oo adeedu marna ay ku disho marna dhaxantu. Marka idigu waxaad nasiib u hesheen dhismaha aadka u quruxda badan, maanta idiga ayaa darajo dheer. Waxaa loo baahan yahay un sidaad uga midho dhalin lahaydeen aad uguna dadaali lahaydeen waxbarashada. Waxaa kale oo aan iyadna uga markhaati kacaya culimada macallimiinta ee ka howlgelaya markaskan ee loo xulay intaa lagu sheegay iyo in ka badanba markaasi way u qalmaan. Waa markaynu eegno magaalada dumarka markaa ugu tayo iyo aqoon sarreeya ee magaaladan u soo baxay, iyagana waxaan kula talinayaa inay markaasi juhdi geliyaan, ay midho la arko insha allahu tacaala ay soo saaraan.
Waxaan salaamayaa dumarka waalidiinta ee awlaadda keena iyagana. Waxaan salaamayaa daaciyaadka muuminaad oo dadaal badan iyo juhdi badan aqalkan ku bixiyay Ilaahay fadligiisa. Waxaan leeyahay iyagana miisaanka xasanaadka Allah idiin saaro. Dhammaan waxaan wada salaamayaa marti sharafta inaga soo qayb gashay. Salaanka bacdi, haddii aan idinka warbixiyo madrasadan Shaafici, madrasadan Shaafici annagu waxaan nahay ardaydii lagu aasaasay 94-kii. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maantana waa naga joogna. Ilaahay fadligiis waxay ahayd madrasad aada u qiimo badan. Annagaa wax ka baranay, awlaadayadii baa wax ka baratay, jiilkii saddexaad baa imika wax ka baranaya. Waa meel barakaysan, ciddii timaadaana kuma khasaarto. Waalidiinta waxaan u sheegayaa farxad badan baanu hayaa oo ah waxbarashada madrasadda Shaafici. Markiskan dumarku dhiseen Ilaahay baa waafajiyey, laakiin kolkii hore madrasadda qudh ah ee magaalada ka jirta bay ahayd. Anna waxaana kuwii lagu aasaasay, culimadii aasaastayna way nala fadhiya ee wax noo dhigi jirtay. Miisaanka xasanaadka iyagana Allah ha ugu daro. Ilaa yaa maalintii ilaa maalinta maanta gacantay ku hayeen, ayagaa dhulkayna soo gaadhsiiyo, maynaan soo gaadhnayn haddii aanay ayagu inoo xifdiyin.
Ilaahay khayr badan iyagana ha siiyo, dadka iyo dunyadaba Allaha ugu xifdiyo. Waxaa kaloo idiin sheegayaa waalidiinta awlaadda dhashay inaad ku dadaashaan ilmaha diinta barta, ilmaha kale uu ka qaalisan yahay. Haddaad ilmihiina maadigu la daba roortaan, maadigu waayo maya anfac, laakiin kana if iyo aakhira bayna anfacaya. Kitaabka Rabbi koraan ugu qaadno, haynoo soo baxaan. Bacdamaa dumar aynu nahay, waxaynu nahay juhalada inagu badan. Boqolkiiba marka sidaa loo daraaseeya awlaadda imika soo baxday maaha dumarkeeni, 90% baa noqday waxba dad aan aqoon. Waxaan doonaynaa insha Allah markiskan Daciyaatulmuuminaat inuu dad badan oo jahli ku jiray ka saaro, oo muxaadarooyin isdaba jooga laynoo qabto, oo waxbarasho dumarka waaweyna laynoo qabto, oo awlaaddaa laynoo qabto, oo dumarka uu kaalin ka soo saaraan doonaynaa insha Allah hadduu Ilaahay qadaro.